Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur oo hadahan oo kale ay idinka daawataan xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaanu ka cudur daaranaynaa oo aanu ka raaligelinaynaa daawadayaasheeda muddadii uu hakadku galay barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur oo aanu howlo shaqo kaga maqnaa TV-ga. Barnaamijkaas aad nooga barateen had iyo jeer waxaanu kasoo marti qaadnaa abwaaniin iyo hal abuuro kala duwan, annagoo weliba xooga saara abwaaniinta dhalinyarada ah, maadaama ay soo korayaan oo ay soo baxayaan si ay bulshada isu bartaan. Caawa waxaa barnaamijka marti igu ah abwaan ama hal abuur Filsan Axmed Yare. Aan kusoo dhaweeyay marka hore barnaamijkoon idhaahdo Filsane, soo dhawo.
Hiba Haarun, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan ku dhawahay barnaamijka, aad baan idinka mahad celinaya martiqaadkiina quruxda badan, adigii Saab TV ba tankiis baan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa tahay Filsane, annaguna waxaanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaligaa ee aada noo soo hurtay iyo saad noogala soo qayb gashay barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur. Mar kale kusoo dhawo ayaanu ku leenahay. Filsane, had iyo jeer dee waxaa la yidhi qof waliba taariikh nololeedka inbuu ayuu dee ka leeyahay.
Aad iyo aad.
Qof waliba da-diisunbuu dee taariikh nololeedkiisu uu ka kooban yahay.
Been Been
Waxoogaa taariikh nololeedkaagiyo kooban inta aad ka gaadho iyo dee intii ay da-daadu tahayba ayaad ii dulmari doontaa, halkii aad ku dhalatay, waqtigii aad dhalatay, waxbarashadii, xilligii aad hal abuurka bilowday.
Mahadsanid. Waxaan ku dhashay taariikhdu markaad 1999-kii ayaan ku dhashay degmo ka tirsan gobolka Burco oo Yurowe la yidhaahdo.
Waan gartay.
Waxbarashadeydii waxaan ka bilaabay Burco. Markaa dugsiga aan ka baxay aid secondary maan ka bixin. Waxbarashadeyda dugsiga waxay ku ekeyd primary, secondary maan iman. Maxay ahayd toorey kolley waqtigan suugaanta, maxay ahayd toorey aan arkay inaan hal abuurahay ama aan wax curin karo, waxay ahayd 2014-kii, muddo aan ku sugnaa Boosaaso, xabsi aan ku jiray jeel, ayaan isku dayay inaan wax curin karo. Marka waa halkii baan isku ogaaday inaan wax curin karo, aan hal abuur ahay.
Waa tahay. Markaas waxaa la odhan karaa waxaad sheegtay inaad dee jeel ku jirtay. Marka qofka waxaa la yidhi ama ciil baa ka keena ama caashiq baa gabay ka keena.
Aad iyo aad.
Markaa ciil baa kaa keenay baa la odhan karaa.
Kolley haa, mar haddii xabsi lagu jiro ciil baa iga keenay.
Ciil baa kaa keenay. Ereyadii kuugu horreeyay ee aad Filsanay samaysay ma xasuusataa?
Ereyadii ugu horreeyaan haddeer curiyo, inkastoo aanan xasuusan oo aanan dib habeyn ku samayn oo aan kolley markan de soo dhexgelaya badda suugaanta oo aanan ha ay ahayd, inkastoo ay haddeer qaafiyadda iyo wax ka yara khaldan yihiin, haddana maan weli intan meel fadhiistay iskumaan habaynin iyada oo muhiimadda maan saarin.
ay ahayd Laakiin laba saddex ka mida oo ciilkaa ku saabsan jeelka miyaad waxba ka odhan karin?
Kolley waxaan xasuustaa inaan walaalnahay baa adigu aan la soo hadlayo i ogeyn, ma ogtahay, xaafadda inta kale ima ogeyn. Marka waxay ii sheegtay hooyo xanuunsanayso oo macaan lahayd oo maxay ahayd hore adigu xanuunka kusii kordhay oo werwertay oo seexan weyday.
Marka inaad tahriibtaa doonaysay Filsane?
Marka haynan Tahriibaan doonayay. Kadib hooya adigu erayo ku saabsan un hooyo, yacnihii inan baan hooyo waan dareemi karaa, yacni ciilkeedi iyo xanuunkeedi inan qofkeedii ka maqan yahay.
Waa tahay.
Markaa kolley ereyadii waxaan ka xasuustaa: adaa hooyay dadkaba keligaa igu dhaaranaya, adaan kaaliyay dhexdaada ka beermoo kuna abuurmay, kol baan xinjir qura ahaa, candhuuf yar kol baan ahaa, kol baan waslad cada ahaa, kol baan anigoo dhammaysa dhexdaada dabaalanaya. Kolley intaasaan ka xasuustaa, inkastoo aanan
Markaa waxaa dareenkaaga kiciyey jeelkuba muu kicina waxaa kiciyey
Haa, imabay kicin howlaha igan kale iyo waxaan u socday hooyo uun baan soo Aad iyo
Hooyo dareenkaaga kicisay iyo inay hooyo de xaalad werwara oo macaankii uga sii batay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa tahay, hooyooyinka Allaha dhowra baan leenahay.
Aamiin.
Maansooyin tiro badan oo aad leedahay baynu halkan caawa ku haynaa, intaynu ka gaadhana waa barnaamijka kusoo qaadan doonaa.
Insha Allah.
Maase la yidhaahdo Quus Jacayl ayaan haynaa, waxaynu haynaa maase la yidhaahdo Dareen Qarsoon. Labada maasaad jeclaysanaysay inaynu barnaamijka ugu horreysino.
Aad iyo
Hadba taad adu inoo soo horumarinaysana.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawow baanu ku leenahay.
Okay, waxaynu horeysiisanaynaa maansada Dareen Qarsoon.
Waa tahay. Maansada Dareen Qarsoon xilli maad hal abuurtay, siday kuugu dhalatay, dareenkaa qarsooni muxuu ahaa?
Kolley Taariikhan fogeyn 2000 iyo sanadkan aan ku jirno bishiisii koowaad ayay maansadan aan curiyey.
Waa tahay.
Markaa kolley waa qiso aad ka dhex fahmi karto, qofkii uu ka dhex fahmi karo say ku timi. Hase ahaatee qisadu waa qiso jacayl oo Dhaboo dhacday.
Waa tahay.
Nin kastoo aan amar ka haysan inaan ka sheekeeyo say ku dhacday, waan idinla wadaagayaa maansada.
Marka Filsanay, dee hal abuurka had iyo jeer dareenada dadku ka turjumaa.
Aada iyo aad.
Midna waa mid isaga kasoo fusha.
Aada iyo aad.
Marka ma dareen qof kale ka turjumayaba mise waa mid adiga lafaantaada kugu
Waa dareen qof kale ka turjumaya.
Waa tahay. Waynu iska gudageli doonaa.
Haya.
Dareen qarsoon.
Dareen Qarsoon. Inkastoo dabiibii ahay deyrka noloshayda, nacab didiye iyo aad ahay dowga guushayda, oo aan dushaa kugu sitoo dahabku moodayey, adna daacadii maad ahayn darala yeelkeede. Tani waxay i leedahay ka durug diidse maankaniye, oo dareen qarsoon baa intaa laabtan kuu degan. Yacni qofkii waxaad leedahay iskaga tago, ka durug, haddana wax qarsoon oo aanad ogeyn baa laabta ugu jira qofkii u degan.
ayaa laabta ugu jira.
Haa.
Waa tahay.
Idaldalata wiilkow haddana diidda samihiiye, waa dooxday laabtoo ka shana dhigatay doob weyne, dakhar aan yarayn baad qalbiga yeeshay deeqoowe, dawo kalena loo waa qalbigan daaqad baa jabane, balse doqon inaad adigu tahay waan dareemayey. Anna damac kalgacal baa intaa dabarka igu xidhaye, deeqaha Ilaah baa baxshay dooqu waa nacase, oo dabada wuxuu kuu sudhaa ruuxan diirayne, marna aan dareenkiiyo lahayn diirka kuu naxa eh, diihaal anaa qaba hadduu daalna ii dheere.
Waa tahay.
Tani waxay i leedahay ka durug diidse maankaniye, oo dareen qarsoon baa intaa laabtan kuu degane.
Laabta kuu degane.
Idaldalata wiil oo dareen qarsoon baa intaa laabtan kuu degane, darbi dhaxanta celiyaadahay deeqsi weligaaye, dirihii naftaydaadahay doorahaygiiye, daal biyahaygaadahay duunyadaydiiye, dabadaa waxaan dooni jiray diiday ruuxdiiye, darajana hadeeda yahay daayin abidkeeye, darxumada Raxmaanow Allow daahayga weeci.
Darxumada Raxmaan oo Allow daaha iga weeci. Waa tahay. Markaas maansadaas waxay ahayd maanso dee qofkii qofkan Dee loogu calaacalayo oo marna la tusayo inaanu qof wanaagsan ahayn oo inaad doqon tahay waan ku ogaabay lahaa.
Haa, kolley qofkii. Haa, qofkii marna la tusayo haa, qof wanaagsan ahayn, marna haa. Aada iyo aad.
Dumarka gobonima lagu ogaa, Filsanay.
Aada iyo aad.
Oo had iyo jeer inagu raggaynu saarnaynu dhahnaa ragga waxay dumarka raaciyaan habaar iyo nafsi wax caynkaasa.
Aada iyo aad.
Laakiin inaga gobonimadeeni malaa markaa adigu doqon baad ahayd waynu ka baxnay.
Kolley markaa ragga mid xun iyo mid wanaagsan ba ku jiraa, moogta.
Waa tahay.
Kii xumaa unba soo beegmay un baan leeyahay.
Haye.
Markaa maxay ahayd hore dee qof lagu khasaaro oo waqti la geliyo oo jacayl loo qaado oo ubaanad ahayn baan leeyahay. Hase ahaatee anigu waan ku jeclaado inta haddana wax isla iskaga ta qofkii.
Haddana dareenkaa qarsoon baa laabta degano.
Anoo og inaad nacas tahay oo aanad u qalmeyn xubbigan kuu wadaa iyo dee kalgacalkan aan kuu sidaa, ayaan haddana intaa maxay ahayd hore kuu iin aan marba dareeniinkaa soo qasbayay.
Waa tahay.
Sidaa darteed baan maxay ahayd hore leeyahay intaa dareen qarsoon baa laabta ku Aada iyo aad.
Laabta kuu degan. Waa tahay. Intaasi aynu kaga imananaa maansadii dareen qarsoon.
Aya.
Maansada kale iyadana la yidhahdo Quus. Quus maxay ka hadlaysaa iyadana fahanteedu?
Quus waxay ka hadlaysaa naftii baa lala hadlayaa.
Haye.
Naftii baa laleeyahay goormaad quusanaysaa, goormaad maxay ahayd hore qof bay markaa adigu qof dhowr jeer kusoo noqnoqdayoo aad ku noqotay intaad jeclaatay oo kaa tegay oo aad ku noqotay aad jeclaatay oo kaa tegay, ayaa naftii lahay goormaad quusanaysaa oo aad qofkan dee iskaga tegaysaayoo haa, dee Go-aan caadiya qaadanaysaa.
Waa tahay. Haddee go-aan ka qaadanaysaa. Haye.
Markaa maxay ahayd hore maasadaasuna muddo 2 sano laga joogo ayay ahayd, 18kii bay ahayd.
Maansada Quus baynu iska gudageli doonaa. Waxaan malaynayaa inaynu dhinacii jacaylka ka bilownay maansooyinkaaga.
Aada iyo aad.
Dee dadku waa fadhfadhiisanayaan oo iyagoo xasilay oo dhinacii jacaylka galay baynu ku kalena u bilaabi doonaa.
Soo maaha.
Jacaylkeenaasaan iska wadanaynaa.
Aada iyo aad.
Quusna inooga xigsii.
Hay. Quus waxay ku bilaabmaysaa: naf yahay aan quusanee go-aan adag qaadan karin, hadmaad qaxarkiyo walaaca qamuunyo ka dhowri ruuxda. Naf yahay aan quusanee qabriga caashaqa ka bixin, hadmaad qiimaynaysaa qadarin ruuxdaada baas.
Qadarin ruuxdaada baas.
Haa, naf yahay aan quusanee qalooceeduun ku foogan, hadmaad dhay qoomahaaga qudhiyo laabtana ka doojin.
Waa tahay.
Naf yahay aan quusanee aqoonsanin qaladyadeeda, qofaan qalbigaaga dhowrin hadmaad ka fogaan qabkiisa. Qiyaas noloshaan lahayni ma weydo qodxaan adduune, naf yahay qodobkaa u fiirso, qorshee la imow tusaale. Si aad qayrkaa u dhaafto marun garo qiimahaaga, qabyadu noloshay dishaayey qalqaali awoodahaaga. Xurmiyo ruux qaayahaaga intuu qaadaca ilaaway, inuu berri kuu qushuuco ha sugin waa qiiradaaye. Maruun qaabayso ruuxda, qastiga noloshaada beegso, khasaaruhu wuu jiraaye, ha qaayibin garashadaada, ha quursan karaamadaada, qabaal madhan yaanad eegin, qabkaaguna yuu fogaanin. Rumayso qoraalka Eebbe, ku qanac qadarada Ilaahay, qowlkaaguna yuu xumaanin.
Qowlkaaguna iyo xumaan.
Aad iyo aad.
Taasina maansidii quus bay ahayd oo naftaa lagula hadlayo lalahaa naf yahay quuso oo qofkan kaa tegay inaad sii quudaraysaa.
Haa. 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 Qiyaas noloshaan lahaynimo weydo qodxaan adduune, nafyaha qodobkaa qorshiyo la imow tusaale si aad qayrkaa u dhaafto marun garo qiimahaaga.
Marun garo.
Qabyadu noloshay dishaaye qalqaali awoodaha, yacni qofkan iyo waxaan iska daayo, marunba noloshaada usoo jeeso oo dee qaabeeyo Haa, qurxiyo, haa.
Qofka intaad ka hadho. Waxaad noqotaa qof bal keligii meel taagan oo qofkan aad ku tiirsanay iskaga hadh baad leedahay.
Awoodahaagii dardar geli. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haa.
Waa tahay. Taasina quus jacayl bay ahayd.
Haa, quus jacayl bay.
Oo nafta lagu waaninayay.
Naftii baa lagu waaninaya, laleeyahay iska quuso.
Ma naftaadaad ku waaninaysa, Filsanay?
Kolley maansadaas dareen aniga iyo khaasi ka turjumaysay.
Adiga khaasatan kaa turjumaysay.
Haa, haa.
Waa tahay. Dee haddii aad tiraahdo in maansooyinka jacaylka ee ay ku horreysay, waxba igama khuseeyaan.
Waxba igama khuseeyaan.
Qalad bay noqon lahayd.
Taas waa laga qurux badan. Waa khalad. Marka in runta laga sheego weeyaan.
Waa tahay. Ha, runta ka sheegayna.
Marka maansadaas dareen aniga maxay ahayd igu dhacay baan ka turjumaya markaas.
Oo adiga kuu gaara.
Haa, aad iyo aad.
Waa tahay. Naftii dee waad waanisayo, waad la hadashayo.
Haa, haa, si weyn.
Ka waran, ma qaadatay waanadii, ma kaa qaadatay?
Aad iyo aad. Muhiimaddu waxaan markaad adigu isku taxalujisid ee aad naftaada go-aan u gaadhid, toos wada cad bay ku dhacaysaa.
Wada cad baad maraysaa.
Wada cad baan mariyey.
Marka wada cadaa cad bay ku dhacday baad leedahay.
Haa, wada cad waan kasoo laabasho lahayn bay ku dhacda.
Alla ilahay. Waan dee sugaya inaad tirahdo maansadaa quusi wada cad bay
Haa, in go-aanka la bedelana maaha dee, maadaama naftii go-aan siiyey, waa inay wadadii saxda ahayd ku dhacdaa ee go'aanka qaadataa.
Haa. ay saxda ahayd ku dhacdayo dee nafteedii qaabaysatay iyo qorshaheedii waxay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waanaynu ku xigsiin doonaa.
Haya.
Maansida waano maxay ka hadlaysaa, Filsanay?
Waana waxay ka hadlaysaa laba qof oo maxay ahayd hore, qof adigu qof ballan intuu la galay, maxay ahayd hore, ballankii ka baxay oo iska tegey. Markaa naftii bay ku leedahay, naftii hadduu qofkiiba kaa tegey, adiguna iska samir, oo naftii bay samirsiinaysaa, waaninaysaa.
Adiguna iska samir. Marka badweyn jacayl baabanu dee dhex qaadaynayo.
Aad iyo aad. Kolley dad badan baynu u boogadhayaynaa baan jecelahay.
Oo waa tahay.
Aad iyo aad.
Markaas Filsan Axmed Yaroon baan Filsanay ku aqaanaa.
Haya.
Bal caawa inaad halkan aan anigu naanays kaaga bixiyo dee kol haddii saddexdii maansi ugu horreeyba ay jacayl noqdeen.
Haye. Haye.
Aan anigu kuu bixiyo inaad naanays hore lahayd.
Filsan. Filsan waxay aabahay iyo hooyadayba ii bixiyey.
Haye.
Marka markii wanqashayda ay dhacaysay la wanqalayay dadka, waata loo wanqalatay marka magaca loo bixinayo.
Aad iyo
Ayaa oday yar awowga, Ilaahay u naxariistee, ayaa maxay ahayd hore Filsan buu kari waayey moogta.
Haye.
Marka fil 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 buu kusoo labaceriyey, filfil uu aakhirkii kusoo gebagabeeyey.
Waa tahay.
Marka Filsantii waa filfiladiina laygu dara.
Ayaa lagugu daray.
Labadii magacba isku mar baan lasoo kacay.
Ayaad lasoo kacday.
Aad iyo aad. Markaas Filsan Filfilo.
Marka Filsan Filfilo weeyaan naanaystaadu.
Haa, haa.
Marka anu waxaan islaa caawa dee waa taasoo badweyn jacayl bay idin dhex qaadsiisay.
Aad magac u raacisay.
Halkan naanays uga bixi haddaan naanays lahayn.
Haye.
Laakiin dee qofka laba naanaysbood ma wada qabtaan.
Haye, aad iyo aad.
Laakiin mid aniga ii gaaraho dee aan kuugu yeedho ayuun baanu dee halka jacaylka kasoo dhex bixin doonaa.
Haye. Sax. Kolley magac kaloo Filfilo iyo fil derajo iyo kolley asxaabta magacyo Filsan derajona waa la ii yaqaanaa.
Laakiin dadka filfilay ku yaqaan. Waa tahay.
Laakiin Filsan Filfilo ah, maadaama laba magac ay saaran yihiin, mid saddexaad ma sii kori karo, ma ogtahay?
Haa. Ma sii kori karo. Waa tahay. Marka kaa jacaylka waan iska daynaynaa.
Marka fa'da iyo fa'daasun baynu israacinaynaa. Aad iyo aad.
Naanaystaa jacaylka waan iska daynaynaa.
Aad iyo aad.
Bal waane aynu iska sii gudagalla, xillimaad hal abuurtay iyadana?
Waano aduu 2000 iyo ilaa 19-kii sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd.
Waa tahay.
Marka maansadaas kulley dareen waxay ka turjumaysaa un dee qof naftiisii dee ku waaninayo oo kule iska samiro. Haa, aaminsiin, haa, quuso iyo ayuunbay u badan yihiin.
Waa wada iska samir iyo quuso iyo ayay u badan yihiin maansooyinkaagu. Bal waaye waanadana inoo gudagal.
Aad iyo aad. Kolley Isku waxay ku socdaan isku mawduuc, aad iyo aad.
Isku mawduucun bay ka hadlayaan. Waa Haye.
Haddana way kala duwan yihiin. Marka waano waxay ku bilaabmaysaa: wacad ruuxii kula galay hadduu weecday oo tegey, waxba maalmihii hore waran yaanay kugu mudin, waxba yaan xasuusuhu wadnahaaga weydeyn, weli waad cudoontee, waxba ha iswaleekayn, waxba kaalamuu tegin, warwarkuu abuuriyo waaxyuhu dhantaaliyo wuxuu geystay mooye.
Haye. Waa tahay. Waa tahay.
Waxaad tahay sidaadii, weli waad ifaysaa, waa lagu hanwen yahay, waana lagu haweystaa. Yacnii markaan lahay waxba kaalamuu tegin, qofku wuu iska tegey.
Laakiin adigu sidaadii baa tahay.
Sidaadii baa tahay, Haa.
Haa.
Waxba kaalamuu yacni werwer kugu abuuro iyo adigu kusii kala dhantaalay waxyahaaga qalbigaaga oo ku ciyaaray maahaane. Waxba sidaadii kalaa tahay.
Laakiin sidaadii kalaa Xay baa tahay baad leedahay.
Aad iyo aad, haa.
Waa tahay.
Waxba kaalamuu tegin, warwarkuu abuuriyo waxyuhu dhantaaliyo wuxuu geystay mooye. Waxaad tahay sidaadii, weli waad ifaysaa, waa lagu hanwen yahay, waana lagu haweystaa. Wacanay naftaydaa wacaalba iskayga daa, weli kaad sugaysaa waa horuu boqoole. Weheshiga taswiirtiyo waxba yaan fariimii welwel kugu abuurine, wixii tegay iskaylow. Yacni qofkii aad sawiradiisa haysay iyo message-yadu soo dirayay iyo waxyaalihii yaan marka sii eegto, ha isku soo celcelinin.
iyo masajadu soo dirayay iyo waxyaabihii Ha isku soo celcelinin.
Wixii tegay iska ilow, waxba yaan tawaawaca welidaada la ogaan, wadba wuu ku sugayaa.
Waa tahay.
Wacanay naftayda, waxba yaan tilmaamaha wargeysyada wax qoraya Wararkaaga sii dayn waa sidan caawa oo kale.
Haye, dee waa taan caawa sii daynay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Waleecaadna kula tegi. Waxba yaan dareenkiyo walalow kusii hodin, weedhaada ruux neceb waxba ha u calaacalin.
Waxba ha calaacalin.
Qofaan dee adigaba kuu jeedinoo waxaa dee hadalkaagaba neceb oo ku dhibsanaya, isu dhuldhigin, aad iyo aad.
Isu dhuldhigin baad leedahay. Haye, raganimo.
Waa beriya maantee, waxba yaan wasiisigu way wari kusii badi. Wacanay naftaydaay, waayaha adduunkiyo walbahaarka noloshuna waa laba walaalaa, waxba yaanay kaa dhimin. Wacanay naftaydaay, waan kuu hanweyne, weheshiga Allah badi. Yacni Ilaahay iska wehesho.
Isku xidho oo xagga tasbiixda oo noqo baad leedahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay, way wanaagsan tahay in la tasbiixsado, Ilaahay la isku xidho.
Aad iyo aad, mar kastaba wanaagsan tahay.
Markaa Filsanay, ma odhan karnaa tanina adigay kugu saabsan tahay?
Maansadan kolley marka labadan maanso isku waqti aan aada u kala fogeyn oo maxay ahayd hore ayaan sameeyey oo curiyey.
Waa tahay.
Markaa kolley waxaad ka dheehan kartoo dee kaaga muuqday ayuunbaad aniga igu tiri adunbay kaa hadlaysaa. Markaa sida reality xaqiiqada maansadaas quus iyo maansadan ku horreeyey aniga anigunbay iga hadla Labada naftayda igala hadlayaan.
Labaduba naftaada ku saabsan. Waxbaan isku yara daydayaa Filsaneeyo, aan yarsan sameeyayo. Markaan tanna eegay, tanna eegay, inay dee isku qalcaad un yihiin ayaan arkay Oo dee laba qaafiyadood un laga kala abuuray, laakiin ay isku dareen ay ka hadlayaan.
Waad isku soo dareen dhow baad aragtay. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Taasina taasay ahayd. Filsane, dee kol haddaad labadaa maasaba tirisay oo aad naftaada u tirisay, Badweyn jacayl bad muddo dhex mushaaxaysay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin adigii hore ii sheega, waxaad tiri kasoo noqday. Ma gashay mid kale?
Aad iyo aad.
Waabad ku jirtaa?
Haa.
Haye.
Si fiican dardaaran kule oo soo socota ayaynu ku tilmaami doonaa.
Ayaad Marka dardaaran baad iyadana ka samaysay.
Aad iyo aad, haa, wala qofkii baa lala dardaarmayaa, moogtahay.
Oo la leeyahay
Oo dee laleeyahay waxyaalahaas oo dhan baa dhacay oo waad aragtaay, haa, waad u joogtay.
ayaa soo maray hooy iga daa wiiqi dambe.
Aad iyo aad.
Dardaaran baynu way ku xigsin doonaa.
Dardaaran. Kolley waa maanso uun ayada qudheedu iga socota. Kolley dadka badan inta badan hal abuurka waxay qariyaan waxa naftooda ka socda ee ka turjumaya.
Aad iyo
Marka waxay dhahaan markii la weydiiyo, maaha anigoo qofan asxaabnay, wiil asxaabnay, inaan asxaabnay, waxbaa lagu marmarsoodaa, moogtahay. Marka haddaanad naftaada ku kalsoonaan runta ka sheegin, ma qurux badna.
Waxba Ma sheegaysaa Muhiimadooba way lumaysaa, moogtahay.
Aad iyo aad. Haa, been maaha.
Ha, marka imika dee dhadhan iyo dareen macaan bay inoo sameynaysaa iyo Filsone arrintii ku dhacday baa fadhido oo dadkuna saasay u daawanayaanoo dee wayna kaas.
Aad iyo aad.
Dardaaranka soco.
Inaad dun xariiro tahay, dadkana ugu fiican tahay, da-daadana kaa xigsado, dawiya ii tahay dabiib, dookhuna adigun ku rabo, duniba adig kuu jeclahay. Dareen kalgacayl watiyo daymada tii ugu wacnayd, darmaan kugu daawadoo daqiiqad ku dayn karay. Kaldoojiye daacadoo doodaydu waxay ku tidhi, daymada indhaha ku jecel, dayaca ka ogow xubbiga, daryeel weligaa qalbiga, danteennana ila ogow.
Danteenana ila ogow.
Aad iyo aad.
Haye.
Duruufta jacaylka bii, dugsiga noloshayda noqo, daweeyaha dakharadiyo dabiibaha ruuxda noqo, docdayda mid jooga noqo, dushiisa isaara noqo, dulucda hadalkaba jaraye, dalxiis midigeeyo noqo, Dubay iyo dalal Carbeed, daamaha dunidoo dhan iyo daaliya buurtiisanaad.
Waata.
Duriyad dhaladaan ahaye, dulliyo ha isaarin caad, darta ayaan silic u mudan, ducaa laygu soo korshoo, duntii ii dhashaa wacane, dadaalkoodii ha gabin.
Waata, dadaalkoodii ha gabin.
Aad iyo aad.
Halkaana waad u yar faantayoo.
Halkaana haa.
Haye, waad yar macaanaynaysaa.
Haa.
Gaartahay.
Deelkayga iyo maansadana duxdeeda dhagaa u furo, daliishoo ii dhadhami, dabeeto bal soo dhawow, dabeeto bal soo dhawow, dadaalkana laba jibaar, dalkii hooyana imow.
Waata.
Damaashaadiyo Aad iyo aad.
Xaggaasuu inaga jiraa markaa. Haye haye.
Kolley wixiiba halkan baa soo koobtay, ma ogtahay, oo laysku kashifaya.
Aad iyo aad. Dalkii hooyana imow.
Dalkii hooyana imow.
Haye.
Damaashaad iyo aroos durbaan ha inoo tumee, dadkuba ha dekeeyo badi, tog dheer burcadan jeclaa, deegaanku ha gaadho gebi, deegaankaagii wacnaa, dalkaagii hooyadeen, ducada Xamar iiga keen.
Waat.
Toddoba baxa igu nagee, Hargeysa docdii awow, deeq iyo aan deeq dhan loo dunida iska eegane.
Dunida iska eegane.
Darmaanow soo dhawow.
Waata.
Aad iyo aad.
Nagu soo casuuma dee, sheekadaas waa dhan tahay. Casuumaddu ha nagala bakhaylina.
Insha Allah lambar one baanu kaa dhigi doonaa adiga.
Waad mahadsan tahay, Filsane.
Maadaamaad u tabinaysid oo aad u geynaysid oo gaadhsiinaysid.
Dee haa, waxaan ahay anigu Hay.
oo saxafiyadii weyneed aad tahay. Waa Isgaadhsiiyihii baa tahay.
Isgaadhsiiyihii. Isgaadhsiiyihii. Waa taas haddii daawanayana dee waa salaamaya, waxaan leeyahay soo degdeg oo dalka kaale baan leeyahay.
Aad iyo aad. Thank you. Aad iyo aad.
Maase kale oo awaad la yidhaah baa ku xigto oo kolley waktiga isu sii gurayo oo waa iska wadaynaa.
Aada iyo aad.
Waxba hadallada kale iyo su-aalaha badin mayno.
Sax. Sidaasaan gudagelaynaa.
Awaad bal Awaad, kelmadda awaad marka hore aan dhadhamino oon macnayno.
Kolley awaadh maxay ahayd hore qof nooloo is awaadhay oo yidhi aakhiraan joogaa weeyaan, aakhira igu soo gaadh, kolley dunidii waan ka tegay oo jacaylkaagii baa iga kaxeeyey.
Marka kelmadda awaad.
Haa, qof naftiisii awaadhay, yacni awaadh qof erayada isaga isku awaadhaya oo haddana ifkii jooga weeyaan.
Luuqad ahaan halkay kasoo jeedaa awaadhku?
Awaadh kolley dee waa inay Soomaali un tahay baan jeclaha.
Waa tahay.
Haddaana adigu igaga fiicnayn oo xaggay kasoo jeediyo dhinaca ka timi aanad garanaynin, ma maxay ahayd hore inay saa halkaas dhaqankeenii hore iyo waa la Awaadhay iyo kolley waa.
Markaas tafaaful baan oran karnaa. Markaa tafaaful baynu halkaa oran karnaa.
Tafaaful. Aada iyo aad.
Markaa dee qofkaas wuu istafaafulayo isaga oo aan ayuu dee isdilay.
Isagoo haa, isagoon dhiman Haa,
Marka halkaa awaad malaha dee macno kale noqonaysaa.
Haya.
Anigu tafaaful baanu aqaanaa.
Sax.
Dee dadkuna waa kala luuqada duwan yihiin.
Been maaha.
Marka maasada tafaaful.
Sax.
Maxaa iyadana sideed u hal abuurtay? Xilimaad hal abuurtay, maxay ku saabsan tahay?
Kolley waxay ku saabsan tahay taariikhdeedu aada umay fogeyn. Gabadh aanu asxaab ahayn oo muddo badan adigu dugsigii iyo malcaamadii waxaa soo wada qaadanay ayaa waxaa dhacday, adigu iska ina yar baan ahayo, telefon maan lahayn oo adigu jaar baan lahaynoo way soo guureen. Adigu magaaladan deganayn way kasoo guureen, magaalo kala yimaadeen.
Waa tahay.
Marka waanu isweynay. Adigu muddo aada u fog kadib ay sanado kasoo hordan dee dumar waaweyn noqonay.
Ayay is aragtay. Ay is aragtay.
Haa, marka inantu way iga yara rooneed, inan aada u qurux badan bay ahayd markaas.
Waa tahay.
Marka adigu way soo wareegtay inantii, reerkoodii baa soo guuray. Beri adigu muddo badan kasoo wareegtan baan inantii maalin maalmaha kamid ah ay ilaa 12-ka duurnimo tahay uun baan meel iskaga hornimi.
Waa tahay.
Marka inanta feeskeeda waan gartaa, saa haatee inantii uu is yara bedeshay oo dee qof weynaaday kolley inuu isbedeleen wax kala bedeleen. Adigu markaa inantaa qiso ku dhacday ayuunbay ka turjumaysaa oo ayada ku dhacday.
Oo isbedelkeeda ka turjumaysaa.
Haa, ayada uun ka turjumaysa weeyaan.
Haye. Waan gartay.
Markaa waxay ku bilaabmaysaa: inta dunida wiil jooga idilkood asaagaaga iyo aynigaagoo dhan haddii aniga lay keeno kolbay ma qancinayaane, yaan adiga kuu waalan oo kuu awaadhnaane, inta xayga ruuxdaydu tahayee uu aaggaaga araggaygu sii joogo aan kuuna baaqaayo ama qaado qoloftaydan aad sidato miirkeeda ama ii gargaar maanta oo ii garow maadhe.
Waa tahay.
Aakhire haddaan aado araggaygu kaa dhuunto iilkiyo xabaashaydu ilan waygu keligeeye, ifkamaad i weynaysid wehelii ogsoonaatid ii noqotid ruuxayga ila jira ayaamaa yar ee ii dareen sheegta.
Waa tahay.
Inankaan jeclaayow bal Ilaah baa awood weyne, isagaa adduunka oo dhan ina keenay gebigeene, intan kuu cataabayo marna kuu ilmaynayo ee kuu ilduufayo adiguna i eegaysid, nacas igu tilmaamaysid, ifka igu cidlaynaysid ee igu canaadaysid, inankaa tagaa roone. Kol haddaad isii daysay oo looli iga tuurtay, ii loogtay nacabkayga, ii loogtay nacabkayga, inaan dunida sii joogo ilamay habboonaane, iilkaan rabaa geliye ii noqo aboorkuunbal godka igu lamaaneeya, ilan waan ku tabayaaye arxan iigu noqo iilka aakhiro cidhiidhkeeda in yar ha iga soo daahin.
Waa tahay.
Taas
Oo ilka ila soo galo bal haatan haddaad ifkii waxba ii noqon weyday, Aakhiro un intood iga daba timaado bal aboorka u noqo.
Ifkii haddaad haa. Aakhiro un iga daba haa kolley waa nool Waxba lama nooli uun. Marka haddaan imaadana iga soo dabagal weeyi.
Oo aboorka xitaa kolaad noqotana.
Aad iyo aad. Haa, inoo kolley aboorkiina ii noqoto.
Waa tahay.
Godkuun igu lamaanee bal.
Godkuun igu lamaanee bal.
Haa.
Waa tahay Filsane. Weli waxaynu dhex mushaaxaynaa badweynta jacaylka.
Aad iyo aad.
Tan iyo bilowgii barnaamijka dhanna ugamaynaa bixin.
Haya.
Waxaan filayaa uun inaynu dee malaha taasun kusoo gabagabayn doono, jacaylkaasun aynu wadi doono.
Aad iyo aad.
Cabashaynu ku xigsiinaynaa.
Haya.
Cabasha iyadu maxay ka hadlaysaa?
Cabashana waa kolley naftii oo cabanaysa un.
Way cabanaysaa.
Kolley Haa, kolley anigu haa, waa quus, waa dareen, waa dardaaran.
Waa cabasho, waa quus, waa dareen, waano, Waa dardaaran, waa tafaaful ama awaad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofba siduu yaqaan.
Haa.
Waa
Marka waa ma aada uma dheero, way soo kooban tahay.
Cabasho.
Haa.
Haye.
Waxay ku bilaabmaysaa: maxaad iga canaadaa, ciilka igu beertaa, cadho iigu dhalisaa, cuduraan dawaba layn cindiga ugu beertaa, catow iga keentaa, ciirsi baan ku moodee cadow igu noqotaa.
Maxaad iga canaadaa, caabuq igu samaysaa, culays iiga dhigataa, cagta iigu reebtaa, calaf inaan wadaagnaan cindigayga geliyee, caashaqa u ciishaa, ceelka ugu aastaa. Maxaad iiga cabataa, ciilka igu haysaa, ciilka igu haysaa, cuudka ama laynine, caydh iigu sheegtaa, caynka iigu jiidaa, cidlo iigu eridaa, cadceeddii timaadaba cudur iigu ducaysaa.
Waa tahay, xitaa wuu ku habaarayaaba.
Aada iyo aad. Cudur iigu ducaysaa, cillad iigu sheegtaa.
Waan garta.
Maxaad iiga carartaa, cirka sare u aadaa, cidhibtaan ku taagnahay ciidda ugu reebtaa, caanyo iigu sheegtaa, caamo iigu tilmaantaa.
Caama igu tilmaantaa.
Aad iyo aad.
Oo waxay maansadaasi quursi bay noqonaysaa, maxaad ii quursataa uunbay isugu soo biyo shubanaysaa.
Haa, aada iyo aad.
Waan gartay.
Mm.
Waa xatalaan.
Haya.
Qolada ciyaar maxay oran jirtay?
Waa ciyaartu waa gool iyo ibir bay odhan jirtay.
Markaa xata la-aan badweynta jacaylkaynu ku guda jirnaa.
Haya.
Maansooyin kale oo aad Filsanay ka samaysay dhaqanka, arrimaha bulshada, Maxay ahaydey, ma jiraan iyagu?
Haya, aad iyo aad. Way jiraan. Way jiraan, laakiin hadda diyaar inoo maaha, inkastoo ay soo gaagaaban yihiin oo inta mid walba bilaabo ka kaco oo aanan soo dhamaystirin oo aanan maxay tiri. Haa.
Marka maadaama qofkeeda qofaa tahay qalbigeeda jacayl hore ku soo loolamay, mid kalena uu iminka ku jiro, arrimaha jacaylkaad xoogga saarta.
Haa. Aad iyo aad. Ayaan xoogga saaray. Waa jacaylku waa waxa lagu nool yahay, soo maaha?
Ma doonaysaa inaad qorto buug, maxay ahayday, maansooyinkaaga jacaylkaa dhan aad ku ururisay oo aad kula magac baxdo dee buuggii jacaylka saasee Filsane kada wa kada?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, insha Allah waan rajeynayaa.
Waa tahay. Su-aal aan ku weydiiyo Filsanay, maadaama dee aad hooyadii jacaylka aad caawa halkan ku noqotay oo aad tahay hal abuurkii ugu horreeyay ee intaasoo maanso oo jacayla barnaamijka dhexdiisa igula wadaaga.
Haya. Haya.
Marka dee hooyadii jacaylkan kuugu darayaa barnaamijka aan kuugu magac bixinaya ama the mother of love.
Thank you. Haya. Okay, thank you very much.
Jacaylka maxaad ka aaminsantay, Filsanay?
Jacaylka horta Jacaylku waa nolol wax qurux badan baan ka aaminsanahay.
Waa wax sidee sidiisaba jacaylku? Waa tahay.
Inkastuu maxay ahayd hore iska dhib iyo hawlo badan yahay, haddana jacaylku wax aad u qurux badan marnaba aan laga maarmin.
Waan gartay.
Shay aad u qaaliya weeyaan. Marka dee jacaylku waxaan ku noolnahay weeyaan, soo maaha?
Haye.
Marka jacaylku inuu qurux iyo iftiin iyo maxay ahayd ilays iyo nolol macaan yahay ayaan ka aaminsanahay.
Ayaad ka aaminsan tahay.
Aad iyo aad.
Ma jiraan qaybaad jacaylka u qaybiso oo aad tiraahdo kow iyo laba? Muxuu u qaybsamaa jacaylku, Filsanay?
Kulle jacaylku lababa wuu qaybsamaa baan jecelahay.
Waa tahay.
Dee jacaylkuna waa jacaylka rasmiga ah ee dhabta ee macaan ee nolosha quruxda badan ee maxay ahayd hore dee aynu maanta intaa ku marayno.
Waa tahay.
Midna waa mid maxay ahayd hore dee sida aan ku sheegay oo kale iska yara gaabsiga oo aan qofkan dee haa aan xiiso uun ahoo yacni qof dee qof kale inuu qalbigiisa ku ciyaaro u soo diyaar garoobay uun uu yahay.
Xiisa ah. Waa tahay. Uu yahay.
Haa.
Waa tahay.
Ayaan anigu aaminsanahay.
Marka dee hooyadii jacaylka too qisooyinka jacaylka iyo arrimihiisa oo dhan waanu kaa wareysanaynaa.
Insha Allah.
Maadaama oo tiraba lix maaso oo jacayla aad halkan ka tirisay.
Mm.
Jacayl iyo caashiq farqiga u dhexeeya muxuu noqonayaa?
Mm. Jacayl iyo caashiq. Kulle caashiq.
Jacayl, Caashiq, cishqi, waxyaabahaasoo dhan baa jira.
Hay. Waxaan oo dhan baa jiro. Mar waxaa waan ku caashiq, mar waan ku jecelahay.
Marka
Kulle caashiq iyo jacayl, kelmadda caashiq ala kalgacaylku waa qani baa la caashiqa ka qara wey.
iyo jacayl farqi maxaa u dhexeeya?
Marka caashiq
Marka kalgacaylkii iyo caashiqii keeba sarreeyaad isleedahay?
Dee kalgacaylkunba sarreeya.
Waa tahay.
Marka in kalgacaylku sarreeyo, caashiq waatan la leeyahay kalgacaylku waa qani, caashiqa ka qara weyn. Marka kalgacaylka inuu weyn yahay oo maxay ahayd horey ka qurux badan yahay ayaan ay ila tahay.
Ayaad aaminsan tahay?
Haa, aad iyo aad.
Ma aaminsan tahay jacaylku inuu, Filsanay, cudur yahay, mise waxaad aaminsan tahay inuu yahay, dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin inuu cudur yahay dadka ku dhaca?
Cudurna wuu yahay, caafimaad.
Aan lagana bogsanayn.
Aad iyo aad.
Saasay aaminsan yihiin dadku.
Mm.
Marka ma cudurkaas aad la aaminsan tahay mise waxaad aaminsan tahay inuu caafimaadna ku dhex jiro?
Koley cudur iyo caafimaad labadaba wuu leeyahay, laakiin caafimaadkiisa ayaa badan.
Marka markuu macaanka kugu soo marana waa cudur, qadhaadhka kugu soo
Haa, haa. Markuu qadhaadhka kugu soo maro waa cudur oo wuu dhib badan yahay, laakiin markan kale waa caafimaad iyo qurux.
Waa tahay. Laakiin mar walba qof jiran baa tahay, soo ma?
Aad iyo aad. Haa, mar walba, laakiin wixii waad ka bogsanaysaa, laakiin kan quruxda badan ee waad ku waaraysaa, soo maaha? Laakiin kan waa waxaad marka soo gudbaysid oo soo dhaafaysid.
Waad ku waaraysaa. Aad soo dhaafaysid.
Aad iyo aad.
Laakiin maadaama uu adiga mar hore ku soo maray oo aad dee kaa nafta aad lahayd naftayda qoonso, marna aad nafta waaninaysay.
Haa. Aad iyo aad.
Dhibaato intee leeg buu qalbigaaga ku abuuray ama damage intee leeg buu kaga tegay?
Wallaahi kolley saameyn fara badan buu geystay.
Waa tahay.
La col baan ahaa, laakiin iminka waa la saaxiib baan ahay oo bahalka waan la coloobay.
La saaxiiba. Haye.
Laakiin iminka saaxiib baan lahay oo waxaan aaminsanahay inuu maxay ahayd tare wax walbaad ka soo kaban kartid oo wax walbaad ka bogsan kartid haddaanad iilun la gelin aad ka gudbi kartid oo ka caafimaadi kartid.
Waa tahay.
Marka
Bulsho badan baa barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur dee caawa daawanaysa.
Haya.
In badan oo kamida baa jacayl haya.
Haya.
Dadku jacaylka isu si uma yaqaanaan.
Haya.
Calaamado gaarahoo jacaylka lagu garto oo aadna leedahay Filsanaya calaamadaha iyo calaamadahaasoo dee aniga uu isoo maro kaasa ay hayeeyo kaasa ay hayeeyo ma jiraan?
Ma jira. Kolley des calaamado fara badan baa lagu garta aada iyo aada oo qof kastaaba dareemi karo jacayl ku dhacay.
Haye. Maxaa ka mid ah, Filsanay?
Kolley adigoo Hiba waxaan u malaynaya inuu ku soo maray oo aad dareentay oo dee qof dhalinyaro aan jacayl soo maray ama marxalad jacayl ama ciyaalnimaha ku helo ama mar kale ku helo aan ka soo gudbin ma jirto.
Aad iyo aad. Ma jirto.
Wuu dareemi karaa. Jacaylku markuu caruurnimo kugu helo ayuu ugu xun yahay.
Ayuu Haye.
Anigu markaasaan aaminsanay inuu ugu xun yahay because wixii ugu horreeyey marka qofku uu soo kaco oo soo qaangaadho, maxay ahayd horay waxyaalo fara badan oo noloshiisa dee saameyn ku leh aanu ilaawi karin baa ku imanaya, ma ogtahay?
Waa tahay.
Markaa maxay ahayd horay
Sidoo kalena dee qof inuu go'aan qaadan karo qalbigii kantarooli kara maaha.
haa, ma lihid ma lihid markaa go'aan ma lihid oo ilmo yaroo gacanta lagu saayo ma taha, indhihii adduunka ma ku kala qaado, daf meel ma tidhi, meesha markay kugu soo xidhanto wallaahi dhibaataadu fara badan baa kaaga imanaysa.
Waa tahay. Ha. Haye. Aha. Ha. Calaamadihii adiga ku soo maray maxaa ka mid ahaa? Ma cuntadaa diiday?
Cunto diid, cunto uris, maxay ahayd toorey, dad nac, dadkii baad nacaysaa, yacni wax walba waad dhibsanaysaa, hurdo ma seexanaysid.
Haye. Haye. Haye.
Anigu bahalku waxyaalo fara badan oo aanan ka sheekeyn karin
Ayuu ku soo mariyey. Waxaad ii sheegtay inaad standard 8kii ama galaaskii sideedaad aad kaga hadhay iskuulka.
aan kaga hadhay aad iyo
Ma la oran karaa isagaa kaa reebay, Filsanay?
May, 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 jacaylku wuu ka dambeeyey muddada waxbarashada wuu ka dambeeyey.
Way ka dambeeyey jacaylku. Waxbarashada waa ka dambeeyey. Waa tahay.
Waa markii la isa soo gelgelayay unbaan kole dugsiga, haa, ay haa, aad iyo aad.
Ayuunbuu dugsigu ahaa, laakiin isagoo kaamu reebin.
Haa, isaga igama reebin.
Waa Ilaahay mahadi haddaanu isagu kaa reebin oo aynaan caawa isaga eersanahayn inaynan lahayn Filsan isaga halkaa waxbarashadii kaga reebay.
Haddaanu iga reebin waa aad iyo aad, may eersan mayno. Wax kastuu sameeyey waa laga noolyahay isagu.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Maansada Cabasho ayaynu ka soo gudubnay.
Haya.
Maxaad jeclaan lahayd gabagabadii barnaamijka ayaynu taaganahay inaad Filsanay inoogu soo gabagabayso?
In yaroo kooban baan idinku soo gabagabeynayaa.
Ma isla jacaylkuunbaa?
Waa jacaylkii uun adigu intii wanaagsaneyd.
Waa tahay.
Laba qaybaab ahay qaybtii wanaagsaneyd. Marka waxay leedahay: karti ruux la siiyaa tahoo kaabay noloshayda.
Haye.
Keligii midaan doortay oo kaaha ii shida ee kabtankiisa midaan jecelahoo kaba helaa tahaye. Kaaliyaha naftaydaa tiiyo kaabahaygiiye. Kaaliyaha naftaydaa tiiyo kaabahaygiiye. Ka shumiday ku toogtaa tiiyo kaan jeclaa abide kulligood adaan kaala baxay wiilashoo idile kaa maarmi maayee kol qudha ha iga dheeraanin oo kaali laabtiya ka shaba kii hantaa tahay.
Kii haddaa tahay.
Aad iyo aad.
Marka intaasaad jeclaan lahayd inaad inoogu soo gabagabaydo dee kaa kashkiya laabtaba.
Intaasaan idinku soo gabagabeynaya. Kolley waa dee dadku way isku jirjiraan, ma ogtahay?
Waa tahay.
Ilaa caawa qaybtii jacaylkun baan xoogga saaray baan rajeynayaa oo dad fara badan baan rajeynayaa inay maxay ahayd hore ay waanada qaataan oo haa, qaar waanada qaataan oo qaar dardaaranka qaataan oo maxay ahayd hore waa qofba sibay u taabanaysaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkaasaad badii jacaylkaad galaanka inoo soo dartay. Qofba sibay u taabanayaan maansooyinkani. Dad badan baa caawa dee qaybiba mid qoran doontaayo oo dee in badan oo message la isugu diri doono ayaan aaminsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Gabagabadii barnaamijka ayaynu taagana, Filsanay.
aad.
Dee kolley barnaamijka caawa mucaashaqiintu buu ku saabsan yahay.
Aad iyo aad.
Dadka kale kuma saabsan inkastoo dadkooda mucaashaqiin iska yihiin.
Been ma Mucaashaqiinta iyo la caashiqayaashaba.
Mucaashaqiinta maxaad odhan lahayd? Iyo la caashaqayaashaba.
Kolley mucaashaqiintaan ku horeynayaa.
Haye.
Marka mucaashaqiinta waxaan leeyahay maxay ahayd hoorey ha qaataan oo si fiican ha u dhuuxaan.
Haye.
Inta la caashaqayna waxaan leeyahay dee waa laydin caashaqo, waa laydin maxay ahayd hore caleemo saaree. Ha ku ciyaarin caashaqa.
Caashaqa ku ciyaarina.
Aad iyo aad.
Qoladan kalena lafahantood waxaad leedahay qalbiga ha la yara adkeeyo oo.
Haa, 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 maca aad iyo aad iyo aad aad.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay, Hidde iyo Hal Abuur. Caawa barnaamijka waxaa marti noogu ahayd Filsan Axmed Yare oo loo yaqaano Filfilo. Aniguna caawa aan halkan uga bixiyey Hooyada Jacaylka. 7 maanso ayay nala wadaagtay oo dhammaantood jacayl ahaa. Waa hal abuurkii ugu horreeyey ee barnaamijku guud ahaanba uu ku saabsanaado jacayl. Aad bay ugu mahadsan tahay waqtigeeda qaaliga ee noo soo hurtay.
Aad baan kaaga mahad celinaa Filsan waqtigaaga qaaliga ee aad noo soo hurtay.
Idinkaa mudan Hibo, aad baad mahadsantahay Thank you very Insha Allah, insha
Waxaan ku leenahay marar kalena na soo booqo. Barnaamijyo kalena waanu kaa qaban doonaa de kuwii arrimaha bulshada iyo kuwii siyaasadda iyo waa kugu wada hadheen.
Aad iyo aad. siyaasadda Aad iyo aad.
Markaa sidaas kaagamaanaan tegin baanu ku leenahay.
Aad iyo aad mahadsanid.
Waa kamaradii injineer Cabdirasaaq Suleymaan Xirsi iyo weliba habeyntii iyo isku dubaridkii injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir, anigoo Hiba Haarun Ibraahim oo barnaamijka soo saare ka ahaa isla markaasina idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah wada raalli ka noqdo, aniga iyo Filsan iyo dhammaanba guud ahaanba bahda Saab TV waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.